Jaaliyadda ku dhaqan dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda goboladan Awdal ayaa deeq gaadhaysa $315 ugu soo deeqday dadka barakacayaasha ah ee degan deegaanada Seemaal ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Jaaliyadaasi oo deeqdan kusoo hagaajisay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekh albeledka magaalada Boorama ayaa isaguna deeqdan guddoonsiiyey duqeyda kasoo jeeda deegaanadaasi si loo gaadhsiiyo dadka ku dhibaataysan deegaanada Seemaal ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Haddaba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo hadal kooban ka jeediyey wareejinta deeqdan, isagoo oo tilmaamaya cidda kusoo hagaajisay deeqdan iyo cidda deeqda ku socota ee loogu talagalay, islamarkaasina ay ugu talagaleen jaaliyadan soo bixisay, ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladii sheekh albeledka magaalada Boorama.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga celinayaa jaaliyadda reer Wembley cariga Ingiriiska degan, halkaa degan, kaalmo ay u soo direen beesha Seemaal ay u soo direen, kuna wakiilna isagoo wakiil ka yahay Cabdi Xaashi Maxamed uu wakiil ka yahay bay igu soo hagaajiyeen. Lacagtaa tiradeedu waxa ay dhan tahay $3,015. Run ahaantii ma yara kolka dhinac laga eego, sadaqad ahaan iyo kaalmo ahaan kolka laga eego, laakiin baahida dadweynaha meesha taalla iyo abaarta meesha taalla kolka la eego wax kooban ayay tahay. Maca daalika ay kooban tahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa sadaqadaasi ay u soo direen dadkaa walaalooda ku tabaaloobay jiiddaasi in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Walaalaha walaalayaalka iyaga kale ee iyaguna dibadaha jooga, iyaguna waxaanu yacni aanu maqashiinaynaa inay sidaas oo kale ay ka soo qayb galaan oo dadka ay soo caawiyaan. Halkan waxaan guddoonsiinayaa oo ila jooga odayaashii beesha iyo jiidda ka wakiilka ahaa oo kalsooni buuxda run ahaantii aan ku qabo. Ragga aad arkaysaanna rag aad wada garanaysaan ay yihiin. Ugu horreeyo Sheekh Cumar Cabdilaahi Xasan Sheekh Cumar Gurey.
Duqeyda deeqda lagu wareejiyay ayaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oo ka guddoomay deeqda sheekh albeledka magaalada Boorama lagu soo hagaajiyey.
Deeqdaa soo dirteen waddadeedaad mariseen in loo dhiibo Sheekh Cabdilaahi ka fiicani sidaan dee anagu Somaliland anu ku ognahay ma jiro. Halkaas iminka wadiin waxa laga wado waxa quraatoon anu ku kordhinayno idin leenahun walaalahayow waxaad soo tari kartiina kale hala soo tiro.
Idinkana mahad weyn baan idiin naqayaa. Reer Wembley keliya ma aha, dad kalaa degan oo magaalooyinka kala degan, sida London, sida Manchester, sida Cardiff. Dadkaana waxaan ka codsanaynaa sidaa reer Wembley, sharaftaa reer Wembley ay sameeyeen, inay iyaguna ku biiraan oy ku daydaan oy dadkooda ay soo taakuleeyaan.
Dhanka kalena dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanada Seemaal ee degmada Baki oo deeqda lagu gaadhsiiyey raashin iskugu jiray hadhuudh iyo timir ayaa iyaguna dhankooga uga mahad ceshiyey jaaliyadda ku dhaqan dalka Ingiriiska deeqda ay soo gaadhsiiyeen. Waxaana ka mid ahaa dadka barakacayaasha hadalladoodii.
Aad iyo aad baan ugu celinayaa walaal, meel kastay kala joogaanba iyo dadka caawimada noo soo diray ee dilka iyo dhibaataha iyo walaalaha iyo meel kastay joogaanba.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan walaal, waad mahadsantihiin idinka iyo wixii na soo xusuustay ee aad noogu qaylintiiyo intii noogu qaylo tagtayba mahad baanu u naqaynaa.
Caraafka aad noo carcaraafteen iyo waayaha yaga aad aragteen intaba waanu ku mahadnaqaynaa. Calafka aad noo keenteen waanu ku mahadnaqaynaa. Intaad noo carcaraafteen waanu ku mahadnaqaynaa. Waa yahay, Ilaahayo idinkaaba idinku mahadnaqaynaa. Inaad maanta noo carcaraafteen waanu ognahay, inaad na soo caawiseenna waanu ognahay, inaad noo soo dhibaato gasheen waanu ognahay. Idinkiyo Ilaahayba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Abaar laba jira ayaa nagu ballaadhatay oonu haynaayoo hantidii iyo dadkiiba ku barraahsatay, dad iyo xoolaba. Wax la gato, wax la cuno adduunkii lagalayahay, wax madhay iyo wax joogoon waxqabad lahayn baannu haynaa. Waa yahay, colku intuu nahayo adduun weynaha laga og yahay, dawladda Somaliland way og tahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwa muxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ee loo soo dhiibay ee muxuu ahaa sida fiican noo soo gaadhsiiyena waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa Cumar Xasan Oo isaguna goobta nala jooga la yidhaaho Seemaal oo raashinkii si wanaagsan noo soo gaadhsiiy.
Maaha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah la soo gaadhsiiyey dadka degan deegaanada Seemaal, balse waxay hore deeqdan oo kale ay uga soo gaadhay dadkaasi xukuumadda Somaliland iyo jaaliyadaha degan dalka Sweden, waana deeqdii ugu horreysay ee ka timaada jaaliyadda ku dhaqan dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda goboladan Awdalka ee soo gaadha barakacyaasha ku nool deegaanka Seemaal ee degmada Baki. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.